Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo dalka Sacuudiga kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasaaradda amniga Puntland oo ka hadashay hadal ka soo yaray Galmudug oo ku aadanaa dagaalkii ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Dowladda Kenya iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Mareexaan oo shir uga furmay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xilkordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xustay maalinta duumada adduunka. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo magaalada Boosaaso ku qabatay xuska maalinta duumada adduunka. Wararka dibaddana waxaa ugu daroon madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo difaacay siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka ee soo dhoweynta qaxootiga Syria. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.